Badhan badhan wiilka Isaaqa gubaaday maana kaxaxaabiyaa baabuurtaadii gubay. Way way way, wiilka baabuurtooda ka gubay maanta. Badhan badhan, Isaaqow dhimahayna nimee nimee nimahayna.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal xoogganaya ka soconaya Shadan iyo Waqadariya. Waxaa duulaan kusoo qaaday maamulka Somaliland. Waxaan kusoo gudbinayaa muuqaalo iyo sidoo kale warbixino ku saabsan dagaalka, halka uu ka dhacay, khasaaraha kala gaaray Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmad oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku wajahan, maxaa khasaaro oo ka dhashay? Warka doogijaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxaabiis ayaa laga qabsaday maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay, waxaana gurmad degdega ka baxay deegaanada oo Gumaysiyo sidoo kale Yuube oo saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey. Warka doogijaad ku daawan doonta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalka ay ku jibiyeen. Warbixin ayaan idinkaga haynaa qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay jaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Somaliland dhammaan dagaalka kuwii soo qaaday waa lagu jibiyey dagaalka, waxaana xilligan soconaya dagaal xooggan oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Deegaanada Shadan iyo Waqadariya waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya maamulka Somaliland oo dagaal ku soo qaaday deegaanka iyo sidoo kale dadka shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamo ka socda. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in guud ahaan Somaliland lagu jibiyey dagaalka ay soo qaaday iyo duulaankii, waxaana dadka shacabka ay sheegeen in maxaabiis ay ka qabsadeen, sidoo kalena gaadiid dagaal laga gubay. Bal ila daaw. Muuqaaladan waa Shadan iyo Waqadariya. Dhammaan ciidamada ayaa sheegay in dagaalka guula ay ka gaareen, sidoo kalena ay ku jibiyeen maamulka Somaliland oo duulaan ku soo qaaday deegaanka. Tani waxay ka dhigan tahay in xilliga Somaliland laga guulaystay, guud ahaan deegaanka laga saaray, sidoo kalena aysan dhici karin weerar kale ay soo qaadaan, waa sida ciidamada iyo sidoo kale dadka ku sugan furimaha dagaalka ay sheegeen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dagaalka ugu weyna oo ka soconaya deegaanadaasi, kaasoo la sheegay in Somaliland weerarka ay soo qaaday, balse dadka shacabka ah ayaa jilbaha dhulka u dhigtay, sidoo kalena ku jibiyey dagaalka. Dagaal culus ayaa ka soconaya, ciidamadii ugu badnaa oo gurmud ayaa ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ku wajahaan furimaha dagaalka. Waxaana la sheegay in Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay deegaanadaasi saacadii lasoo dhaafay. Dagaalkan ayaa ahaa dagaalka ugu cuslaa oo ka dhaca Shadan iyo Waqadariya, taasoo duulaan ay ku soo qaadeen maamulka Somaliland, kuwaasoo sheegay in dhammaan deegaanadaas ay ka saarayaan ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamo ay ka joogeen deegaankaas. Beesha Nuux Cumar ayaa sheegtay in dagaalka ay la galeen kuwii maamulka Somaliland duulaanka ku soo qaaday guulo ay ka sheegteen, waxaana guud ahaan ciidamadoodii laga saaray dhammaan furmihii dagaalka, iyagoo laga qabsaday maxaabiis iyo hub, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Beesha Nuux Cumar ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in maamulka Somaliland duulaan ay ku soo qaadaan deegaanada ay leeyihiin, sidoo kalena ay markaas soo afjari doonaan, waa sida beesha ay sheegtay. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyeen dagaalkaas khasaare ugu weynaa lagu gaarsiiyey, iyagoo laga qabsaday ciidamo, hub iyo maxaabiis. Waxaana saacadaha soo socda beeshu ay sheegtay in loo soo bandhigayo dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxay warar kusoo kordho dhammaan xaaladaha dagaalka ka taagan gobolka Sanaag waxaad kala socon doontaan warka Doog Soomaaliya TV. Muuqaalka like garee, channelka kusoo biir, gambaleelkana furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Soomaaliya TV. Oo muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir, gambaleelkana furo. Waxaa si dhaqsaa kusoo gaaraya wararka la xiriira dagaalka ka taagan gobolka Sanaag, meeshuu ka dhacayo, sidoo kale xilliga dagaalku socdo. Waxaad kala socon doontaan warka Doog Soomaaliya TV. Dhanka kale waxaan kuusoo gudbinayaa dagaalka iyo sii xoogeysanaya. Beesha Nuux Cumar ayaa ku dhawaaqday in gacanta ku dhigtay maxaabiis maamulka Somaliland laga qabsaday saacadii lasoo dhaafay, kadib markii dagaalka lagu jibiyey. Waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli saacadii lasoo dhaafay maamulka Somaliland guulo aysan ka sheegan, sidoo kalena dhammaan hubkii laga dhigay, ciidamo laga qabsaday, sidoo kalena maxaabiis dagaal ay jiraan, sida beeshu ay sheegtay. Saacadaha soo socdana loo soo bandhigayo dadka shacabka Soomaaliyeed.
Dagaalkan ayaa dagaal culus oo Somaliland ay ku soo qaaday deegaanadaasi, balse guul kama sheegan karto dhammaan ciidamada beesha Nuux Cumar oo markaa garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa jilbaha dhulka u dhigtay, sidoo kalena deegaanka ka saaray, sida wararka ay sheegayaan. Dagaalkan ayaa soo laabtay maalmuhu ka hor ayaa deegaanka waxaa laga saaray kuwii huwanta weerarka ku soo qaaday, balse xilligan xaaladdu waxay u muuqanaysaa in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale beesha degta deegaankaas ay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dagaalkan uu kusoo beegmayey, waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in duulaan ceriga dhula ay ku qaadi doonto dhammaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus iyo sidoo kale abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland oo saacadii lasoo dhaafay soo gaaray deegaanadaas ayaa laga saaray, waxaana la sheegay in awoodda ciidamada dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Nuux Cumar, ay ku soo bandhigeen ayaa sababtay in dhammaan ciidamadii Somaliland laga saaro weerarkay soo qaadeen jawaab deg dega laga siiyey. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli beeshu ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena tallaabo deg deg ay ka qaadi doonto kuwa duulaanka kusoo qaada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay inaysan beeshu u dulqaadan doonin dagaal dambe Somaliland ay kusoo qaado deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Xaaladan waxay ka dhigan tahay in beesha Nuux Cumar ay sheegtay in dagaalkan uu ahaa dagaalka ugu weynaa ay la galaan maamulka Somaliland, sidoo kalena ay ka guuleysteen. Waxaan kusoo gudbinayaa wararka, muuqaalo iyo sidoo kale sawiro markaa ka turjumaya xaaladda dagaalka deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Shadan iyo Waqadariya. Balse hanaga tegin muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa booqasho ku tegay furimaha dagaalka ee Gumays, waxaana uu la kulmay dhammaan ciidamadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jirto diyaargarow dagaal oo ka dhana kuwa xasaradii dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay dagaal ayaa laga cabsi qabaa in Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaado, gaar ahaan qabashada magaalada Ceerigaabo, xilliga booqashada Karaash ay kusoo aadayso, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jirto diyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland. Karaash ayaa dhammaan ciidamada kula dardaarmay in loo diyaargaroobo dagaal ka dhana maamulka Somaliland, in laga qabsado dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, taasoo Karaash uu sheegay in guud ahaan ay ku guuleysan doonaan, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay dagaalkan waa dagaalka ugu weynaa oo markaa lagu qaado deegaanada Shadan iyo Waqadariya, balse ciidamada beesha Nuux Cumar ay ku guuleysteen dagaalkaasi ka hortagaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale waxaa la sheegay in gurmud ciidan kuwii ugu badnaa ay ka baxeen deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas ku wajahan deegaanada iyo goobaha dagaalka uu ka soconayo, waxaana ay sheegeen natiijo la taaban karo ay markaa ka keeni doonaan. Guud ahaan warkii Dog Somalia TV naga haddii ay tahay markuu ugu horeysa oo soo booqatid channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtada, muuqaalka like garey. Haddii ay tahay markuu ugu horeysana gambaleelka ku dhufo, muuqaalka like garey, la soco wararka gobolka Sanaag. Sanad.